Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada qisada qaybtii shanaad oo aad iyo aad u xiiso badan. Waa qisada xanuunka adduunka. Runaantii qisadan haddaadan horey usoo daawan, daawade, iminkan waxaa ku leeyahay waxaad daawan karaysaa qaybta koowaad oo YouTube ka taala, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad ilaa iyo qaybta shanaad weeyaan. Runaantii qaybta shanaadna waa ka xiiso badan tahay. Markasto qaybaha way ka xiiso badan yihiin. Qaybta shanaad waxaa ka xiiso badan qaybta lixaad, qaybta labaadna waxaa dabcan lixaadna ka xiiso badan toddobaad, toddobaad sideed baa ka xiiso badan. Saaxiibada, soo dhawaada. Marka ugu dambeysay qisadan waxay noo mareysay Sahra iyo weliba dabcan wiilka lagu magacaabo Munasar. Dabcan dhanka iyo waxay usoo laabteen xaafadooda. Sababtay tahay wadada ayaa loo galay, tuugo ayaa teleefonka ka qaateen. Run ahaantii markii teleefonka laga qaato adigoo dabcan dee damaashaad u socda oo haddana teleefonka, maxaa la yidhahdaayo, keedka iyo wax badan ay kugu jiraan, sawiro badan, waad yaranaxaysaa. Marka sidoo kaleeto way soo laabteen. Ninkii odayga Munasar wuxuu geeyey guriga Sahara. Dhammaan familiga waa la isbartay. Waxaa la yidhi, "Ninkan odayga miyaa? Maashalahay." Waxaa laga wada sheekaystay marxaladda dhacday, yacni taleefonka ayaa laska qaatay oo wadada tuuga ayaa jirtay. Xataa Munasar wuxuu isku dayey in markaasi, maxaa la yidhahdaayo, uu waco dad markaasi meesha joogay oo ciidanka ahaayo ama taliya markaasi ka ahaa. Kadibna haddana wuxuu is yidhi, "Ka leexo, waa iska caadi weeyaan, dhib ma lahan." Inta badan waa la is qaataa taleefanada, waa la iska qaataa. Marka ilaa markiisa waxaa la gaaray habeen adig maqribkii. Xilligaas markii laga soo tagay kadib habeenaa la gaaray. Habeen markii la gaaray, Munasar wuxuu soo wacay Sahra. Bay Sahra ayaa markaas soo wacaysa Munasar. Sababtay tahay Munasar laba telefoon uu watay, midka weynka laga qaatay, midka neclahana ilaa amarkaas gaari wuu soo tagay. Gaariga macnaha maaragtay, maxaa la yidhahdaayo, oo markaasi uu ugu jira, laakiin kan weynka laga qaatay. Isku markii Sahra soo wacday Munasar oo maaragtay qolkiisa jiifa oo maamada la sheekaysanaya, uga sheekeynaya marxaladda. Marka dambe Munasar wuxuu yidhi, taleefka ayuu qabtay maamo hooyada. Wuxuu yidhi, "Hooyo macaan, maxaa la yidhaahdaa, teleefon ayaan kusoo hadlaya oo ku baryaya in ay fasaxda u baahanahay." Waayo maamada waxay tiri, "Dhib malahan, hore kusoo hadal." Qolkiisa jiifkuu tagay. Adiga markuu sariirtiis ahaan uu u jiiftay, Sahra waxay tiri, "Aboo, i waransan tahay, caafimaadkaada?" Wuxuu yidhi, "Baay, wallahi waa ku ladanahay, jawaaska okay, balaayna ma jirto, maasha Allah. Warkaada keen, caafimaadkaada?" Sahra waxay tiri, "Aboo, wallahi waa ku fiicanahay, jawiga waa iska degan yahay. Akhbaartaada keen, maxaa la yidhaahdaa, ciddi ka waran, qaraabada see yihiin?" Walaa Munasar wuxuu yidhi, "Abaayo, waa ku ladanahay, dhammaan ciddana way fiican yihiin. Hadda marka ay soo waceysana, waxaa la yidhaahdaa, hooyo ayaa markaasi la sheekeysanayay, laakiin iminkana waa iska ladanahay. Sidoo kale maxaa haysaa?" Sare walaa waxay tiri, "Bu, wallaahi waa ku xumahay dhibka kugu dhacay. Sababtay tahay aniga madaxayga aniga ayaa ka dambeeyey taleefanka laga qaato. Midda kale taleefanka uu cusbaaye ee meeqa biloodaa wadatay?" ayay tiri Sahra. Munasar wuxuu yidhi, "Wallaahi 2 biloodaa watay. Dhib ma lahan, taleefankan hadda bishii waa iska gabagabo. Bishii markay dhammaato anaa soo gadanayo ama walaashay oo dibadda jirta ayaa iisoo dhiibaysa, dhib ma lahan." Marka bow hal mid samey, caawa qadka makuu arkay miya camal WhatsAppka? Hay, waa gu arki kartaa camal taleefon kaleeto oo markaasi xilli hore aan isticmaali jiray, laakiin taleefonkan cusub ayaa marka ugu dambe u wareegan weeyaan, laakiin taleefon kale ayaa yaalo oo dabcan keed ii ahaayo guriga iska yaala. Marka aniga ahaanteeda taleefanada inta badan haddii aan taleefon cusub soo gato, midka kaleeto, maxaa la yidhaahdaa, ma tuuri, laakiin iminka isticmaalayo qadka aboormiya, maasha lahay. Waayo hadda kusoo waca, dhibalan qadka dhanka Facebooka aan idhaahda dhanka WhatsAppka. Isku markii xilligaasi ilaa iyo habeenkii waxay ahayd ilaa iyo saddexdii, adiga 3 saac habeennimo, sagaalka ilaa 9-ka habeennimo weeyaan, ilaa iyo 4-ta habeennimo, ilaa 10-ka aan idhaahday, aad iyo aad, ilaa iyo 10-ka habeennimo. Kadib 10-ka habeennimo iyo qadar ilaa iyo qadar 30 daqiiqa markii la gaaray, waa la soo wacay ninka odayga. Sahar ayaana soo wacday. Sahar horta marka dambe waxay tiri, "Munasar, hal mid ayaa rabaa inaan ku sheego." Munasar wuxuu yidhi, "Abaa, waa sheegi kartaa, maxay tahana?" Walaahi Sahar waxay tiri, "Aboo, weligay qof sidaada oo kaleeto maalin arkin. Waxaa tahay qof dabeecad wanaagsan, waxaa tahay qof bashaasha, waxaa tahay run ahaantii waxaan aaminsanahay ragga oo idil inaad wax badan aad dheer tahay. Sababtay tahay marxalad badan ayaa kugu dhaca, laakiin haddana waa iska faraxsan tahay. Dhool caddeyntaada ayaa baaba midka ugu farxadda badan. Bal ka waran haddii aan noqon lahaa xaajiyadaada ama gacalsadaada, xilligan aad joogto guriga maxaad samayn lahayd?" Munasar waa uu qoslay, wuxuu yidhi, Waa riyo. Sababta tahay riyada marmarka qaar way rumowdaa, laakiin marmar qaarna ma rumowdo. Riyada markay rumooweysano waa riyada markay dhab tahay, laakiin haddii adig ahaantaada riyada ee dhabkaa tahay aysan dhalanteedkaan, waxaan hubaa inaad mustaqbalkaad noqonayso. Laakiin mustaqbalka waxaa ka horeeya jecelkayga inaad noqoto, farxadeyda inaad noqoto. Saar waxay tiri, wallaahi aniga ahaanteeda isma dhahayo waad nasiib xun tahay, laakiin waxaan aaminsanahay nasiibkaygu wuxuu wanaagsanaan doonaa markaan adiga ku helo, markaan agtaada joogo. Run ahaantii Munasar, uma baahni ruux kale, ayay sii raacisay Sahra. Markasta hablaha Soomaaliyeed, gabar kasta waxay jeceshahay, gabar kasta waxay jeceshahay daacad, gabar kasta waxay jeceshahay farxad, gabar kasta waxay jeceshahay ragga dulqaadka badan. Ma jeclo ragga ooyaya. Markasta waxay jeceshahay mar kasta micnaha xaqiiqda dhabta waxay tahay ninka ragga markii la jecel yahay waa in uu micnaha maaragtay dumarka u naxariistaa, waa inuu naxariis badan yahay. Marka Sahra waxay tiri, run ahaantii aniga haddaa ku helo waxba ka baqayaaba hablaha dartaadana isku dagaalno, sababtay tahay waxaa tahay qof dabeecad leh, waxaa tahay qof furfuran, waxaa tahay qof run ahaantii 100% laisku haleyn karo. Hablahana intaas oo idil way jecel yihiin, laakiin Munasar waa ku baryayaa, xiriir miyaa leedahay, ayay sii raacsiisay Sahra. Munasar wuxuu yidhi, abaayo wallaahi waa ka xumahay, aniga xiriir jecel ma lihi. Midda kale in jecel aan isku mashquuliyo waxaa ka horeysa in aa helo qof daacada, aa helo qof markaasi wax garada, aa helo qof nolosha markasta ila qada dhigaysa. Laakiin intaba aniga ma helin. Gabar kasto daacad ma aha, gabar kasta waxay doonaysaa inay kugu danaysato, laakiin adiga ahaantaada, laakiin haddaa ku heli lahaa waa ii dhacan lahayd, ayuu sii raacsiiyey Munasar. Sahra waxay tiri, dhib ma laha aboowe, mar uun xaqiiqda dhabta waad ogaan doontaa, laakiin qalbigayga iminkan wax badan ayaa kasoo guuxaya. Waa ku baryaa hadda inaan kuu sheego waana rabaa, laakiin waan cabsanayaa. Munasar wuxuu yidhi, abaayo ha cabsan, waa ku baryayaa, ii sheeg qalbigaada waxa kasoo guuxaya. Sahra waxay tiri, aboowe wallaahi runtaada weeyaan. Cabsidana wax badan ayaa keenaysaa. Cabsida waxaa keenaya daacadda, sababta tahay qofka marka aad daacadda aad u xiiseynayso, aad daacadda micnaha jecel laba u qaado, runaantii afka micnaha markasto ma soo dufayo, sababta tahay wax badan ayaa jira. Marka Munasar aboowe, ugu horeyntii qalbigaaga ma yahay qalbi la degi karo? Munasar wuxuu yidhi, abaayo qalbigayga waa la degi karaa, laakiin waxaa degi kara keliya qof sidaada oo kale. Waa ku baryaa, arrintaad ii sheegaysa maxay tahay? Sahra waxay tiri, Munasar waa ku jeclahay. Oh, asxaabay, intan ayaan qaybtan kusoo gunaanadayaa. Aad iyo aad ay u xiiso badan tahay runaantii sheekadan. Waxaana leeyahay qaybta lixaad la soco. Waxaan ka codsanayaa in YouTube-ka Rashka Love na subscribe garayso, waana mahadsan.